Aqoon kororsi ah oo looga hadlayo wada shaqaynta booliska iyo bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaa waxaa lagu qabtay hoolka dhalinyarada ee degmada Beled Xaawo, iyadoo dhinaca kalena maamulka degmadaasi uu baaq ugu diray hay-adaha gobolka ka howlgalay inay gacan ka geystaan soo nooleynta saldhigyada booliska oo burburay iyo weliba xarumaha garsoorka ee ku yaala degmada Beled Xaawo. Waryaheena Maxamed Qani Xuseen Kuusow ayaa warkan waxa uu inooga soo diray degmada Beled Xaawo.
Kulankan oo ahaa aqoon koris ayaa waxaa loo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Beled Xaawo iyo booliiska, waxaana looga hadlayay sida ugu habboon ee ay u wada shaqayn karaan shacabka degmada iyo booliiska. Waxaana intii kulankan uu socday aqoon sudaarsiga ah lagu falanqeynayay sida ugu sahlan ee ay u wada shaqayn karaan qaybahan kala duwan ee degmada Beled Xaawo. Waxaa barnaamijkan aqoon kororsiga gacan ka geysanaysay soona qabanqaabisay hay-adda DDG ee ka howlgasha gobolkan Gedo. Haddaba qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee barnaamijkan ka qaybgalayay ee bulshada ayaa TV-gan caalamiga ee Somali Channel waxay uga warrameen sida ay u arkaan iyo weliba faa'iidada ugu jirta inay wada shaqeeyaan bulshada iyo booliiska degmada.
Waxaan ka fahmay aad iyo aad, waxna himo geliyey aad iyo aad. Boolis waa u baahnayn inay wada shaqeeyaan dadka bulshada ah iyo booliskuna, midaanu u baahnayn weeye. Mudday naga maqnayd, aad iyo aad baanu hadidiila noogu abuurdhay. Sideedabana wax haddii Alla kuura yahay howlahaas hadidiilada dadka ku abuuraya.
Ku baaqi lahaa bulshada Beled Xaawo iyo booliisku inay si fiican oo wanaagsan oo mudownimo ah inay u wada shaqeeyaan, bulshaduna ay ka amar qaataan booliiskooda, booliiskuna ay u dulqaataan bulshadooda degmada Beled Xaawo.
Ka faa'iiday in ay bulshada iyo booliiska isfahmi karaan, inay wada shaqayn karaan, inay isdhexgeli karaan, inay isku dad yihiin, in hay-addu ay isfahansiisay, in la isu keenay, wayna wada shaqayn karaan. Wax badan baan ka fahmay iga baxay.
Dhankooda maamulka degmada Beled Xaawo ayaa soo dhoweeyey kulankan aqoon kororsiga ah, waxaana ay ka codsadeen hay-adaha iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta in laga gacan siiyo sidii loo dhisi lahaa saldhigga degmada Beled Xaawo oo burbursan iyo sidoo kale hirgelinta layrarka degmada ee dhanka faras magaalaha xilliga habeenkii ah, taasoo ay sheegeen inay tahay qurux ka maqan degmada. Waa kan Cabdiqaadir oo ah madaxa xiriirka hay-adaha oo ka hadlaya amuurtan.
Marka booliiska waxaa waaye iyo shicibku wada shaqeyntooda in laisfahamsiiyo waa maaragtay waa arrin aad iyo aad maaragtay dhaxalgal oo wanaagsan waaye. Aadna waan usoo dhaweynaynaa arrintaas. Hay-adda seminaarkan furtayna waan aad baan ugu mahad celinaa, waayo waa isfahamsiin dadku habkay usoo dacwoonayaan, habkay booliiska maaragtay ugu imaanayaan iyo booliiskii oo habku shicibkiisi maaragtay ula shaqeyn lahay, in shicibkii marka iyo booliiskii la isfahamsiiyo, ileen booliisku wuxuu ku shaqeynayo waa shicibkii ummadii waaye, in la isfahamsiiyo marka waa shay aada dhaxalgal u ah. In laga qayb qaataan rabna dhismihii maxkamadda, waa intiiba garsoorkii waaye, waa bulshada udubdhaxaadkii meeshii maamulku ku shaqeyn lahay, hadday cadaalad tahay, hadday amni tahay, hadday nooc walba tahay, meeshay ku shaqeyn lahayn waaye. Marka hay-adda waxaan ka codsan lahaa weliba arrinta ilayska ah oo leyrka ah, aad baan maaragtay aan ugu codsan lahayn kaab maamul ahaan in magaalada maaragtay la geliyo maaragtay leyrkaas.
Maxamed Qani Xuseen Kusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.